Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha halkan jooga maanta, in agaasimayaasha, in allaaliya inta maanta madaxdii halkaa joogta, in allaaliya inta marti sharafka, haweenka maanta Jamhuuriyadda Somaliland halkaa isugu yimaad aan 60,000 ka yarayn, bahda miidiyada, dhammaantiin waa wada salaamantiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh. Maanta halkaa dumarka soo fadhiya, xagga hore soo fadhiya, Marwe Aadna Aadan Ismaaciil, marwada hooyada qaranka, Marwe Roodo maanta inala joogta, Marwe Sahro inaga maqan now iyo Nagaad, inta ka joogta madaxdaaba waan salaamaya. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii. Madaxweynuhuna wuu ina soo sharfay, sharaf qaaliya, qaaliya, qaaliya ayuu ina soo sharfay. Madaxweyne iyo goluba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maalin ay ka weyn tahay intii aynu dabaal degaynay mayna soo marin. 1997kii waxaynu ku qabsannay aqal yar baynu ku qabsannay. Waa 1997dii, madaxweyne, waxaynu ku qabsannay qol yar baanu ku qabsannay. Bal maantana inta isugu timi halkaa, madaxweyne, waxa weeyaan wixii gunta laga soo dhisaaba midhay dhalaan, wixii gunta laga soo dhisaaba midhay dhalaan. Dalladda maanta halkaa joogta ee Danwadaag iyo dalladda labaadba waa haweenka maanta qaranka u shaqeeya ee u fadhiya ee meel walba ugu jira weeyaan. Madaxweyne, halkaa waxa fadhiya habliyo garooma leh ayaa fadhiya. Taliyaasha waxaan leeyahay, hablaha xidigaha u kordhiya oo marka xabad ragga siisaan labana siiya annaga hablaha laba laba ku tola. Madaxweyne, haweenka maanta halkaa isugu yimi, anigu bah baan la ahay. Bah waxaan kula ahay, beeraley baan soo maray, khudradley baan soo maray, suuqa Waaheenba hooyaday ku iibin jirtay tamaandhada iyo basbaaska iyo basasha beertayada ka soo gooda. Way garanaysaa Marwaroodi beertooduna beer ka weyn oo ay ka soo guri jiraan khudradda waa taasoo. Bal waa been hay tidhaahdo. Bah baanu la nahay. Waxaan ku soo koray caanaha igii Nugaal ee beerta joogtay, sacayagii Nugaal, riyaha iyagii Ximiro, kuwaasaan ku soo koray. Maanta weyn darajadaa hamoodina, wasiirnimada hamoodina. Shukri mid halkan laga ma aha. Shukri waxay ka soo bilowday salad iyo basbaas iyo baradho iyo in allaaliya intii Somaliland maanta lagu quudinayo. Waxaan idinku darayaa hablaha maanta iskuullada ku jira, hablaha maanta iskuullada ku jira, madaxweyne, laba hablood oo ku jira iskuulka Candlelight oo nala ka guursaday ayaan guryahoodii kaga daba tegay. Kaala eedda secondary-ga dhammaysto, ha ka tegina, waa Burco. Maalintii dambana waxay imtixaankii u fadhiistay 3 sano dabadeed 40 hablood oo secondary-ga ka soo baxay. Maantana 51%, 51% jaamacadu waa, madaxweyne, waa hablo. 51% waa hablo. Waxaan halkaa maanta ka sheegayaa ee kale, anigoo maanta kugu hambalyaynaya xeerka aad saxeexda, madaxweyne, bal xeerarka iyaga kalena ee naga maqana ee miiska u saaran wasiir Cali, balkaana nagula dadaalo ilaa guurtida, bal noo saxeexa xeerarkaana, waa sugaynaa. Waxaan, madaxweyne, halkan jiraa Aamine Cilmi Fariid ayaa maanta halkan fadhida. Waxa weeyaan inanta keliya noogu jirta maanta, adna waan kaala hadlay anoo cadhaysan, madaxweyne, waa inanta keliya noogu jirtay baarlamaanka ee guddigii keliya ahayd ee ku jirtay weyday, iyadoo sagaal guddi la sameeyey. Aamine Cilmi Fariid guddi keliyay weyday. Halkaa waxa weeye baarlamaanka sugaya inay haweenka ay wax ka sugayo. Aamine Cilmi Fariid horta ku qaata wax baarlamaanku imika. Baarlamaanku waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne, waxaanu leenahay dib ha loogu noqdo oo xabadayadii ha nala siiyo. Sagaal raga inay noo soo fadhiistaan, annana aan waxweyno, dee taasi sharci ma aha, ma aha taasi sharci. Waa in dib loogu noqdo, Aamina ay heshaa halkeedii. Waxaan kaga baxayaa meeyarka Hargeysa, waa kaa maanta iyo barasaabku ay sag fadhiyaan, labadaba Ilaahay ha sharfee.
Labaduba waxay ka shaqeeyaan caasimadda. Labadaba aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waa laba qof oo aad iyo aad u soo jeeda oo labaduba ay taf yihiin oo ila soo shaqeeyey. Labadaba maanta waxaan leeyahay haweenka hoos u eega, weliba Cabdikariinow, haweenka hoos u eeg. Waxaan kaga baxayaa maanta, horta anugu afar madaxweynaha la soo shaqeeyey: Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaba waxaan u hayaa sharaf iyo karaamaan u hayaa. Halkaa waa laysu soo dhiibayaa qalinka. Annagu qalinkii baanu imika sii dhiibaynaa. Idinkaa laydiin dhiibayaa, hablaha fadhiyo, idinkaa laydiin dhiibayaa. Idinkaa u maqan qaranka, u maqan lafdhabar u ah. Yaan xaggiina laga soo dhicin. Nabadgelyada inoo ilaaliya. Xaamxaaman mayno, biqi mayno, qixi mayno, si alaabta guran mayno, meel laba uma soconno. Nabadgelyada inoo wada ilaaliya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.